Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulla nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan marka hore u tacsiyeyneynaa walaasheen Maama Aamina Muuse Weheliye oo ka tirsan bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo hooyadeed ku geeriyootay carigaas Ingiriiska. Inta badan saaxiibadeeda ku xiran channelkeena Maxamed Ayaanle waa ay la socdeen, oo waxaa jirtay mar sii horreysay in Aamina Muuse Weheliye ay duco ka dalbatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, culimo, dhalinyaro, haween, caruur, cid walba oo markaasi fariinteeda ay soo gaarto. Aan qayb inaynu ka qaadana in fariintaasi aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed oo aan channelkeena halkaan idinkugu soo gudbinay. Ugu dambeyntii Aamino Muuse Weheliye waxa ay si rasmi u shaacisay geerida, Allah u naxariistee, hooyadeeda oo ku geeriyootay carigaasi Ingiriiska. Barteeda TikToka waxay kusoo qortay: "Walaalayaal, hadda hooyo waa geeriyootay, Allah u naxariisto hooyadii Faadumo Islow Cumar Cali Maquul, Jannatul Firdows Allaha ka waraabiyo, anagana samri iimaan Allaha naga siiyo. Idinkana aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo garab istaagteen, hooyana ugu duceyseen intii ay isbitaalka ku jirtay, aamiin." Marka Allah u naxariisto hooyo Faadumo, waxaan leenahay qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Guud ahaan waxaan nahay dad geeri ku wada xugman oo geeri wada sugayso dhammaanteenba. Marka Aamino waxaa jirta in xanuunka hooyo hal hal, waqti waqti, saacad saacad ay nala socodsiinaysay intii markaas ay xanuunsaneed oo isbitaalka ay ku jirtay, iyo guud ahaan intii markaasi xaaladeedu iyada iyo walaalaheeda guud ahaan ay ka kala yimaadeen Mareykanka iyo Canada oo isugu yimaadeen dalka Ingiriiska. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaantood aad bay ugu tacsiinayeen. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midigtana Allah ka siiyo, marti la jecel yahayna Allah ka dhiga, Jannatul Firdowsana Allah geeyo, aamiin. Idinkana samir iimaan Allah idinka siiyo. Maanta inta badan jimcay noo tahay, inkastoo dadka qurbaha aynu waqti kala duwannahay, haddana jimca ayaa weli ay waqtigooda usii dhiman. Aan u wada duceyno jimco maalin kheyrkeeda fadligeeda wadato oo ducooyinka la ajiibayo. Aan u wada duceyno dhammaanteen hooyadaas, Allah u naxariisto. Guud ahaan marka dad badan ayaa comment ka bixinaya, wayna u wada duceynayeen dhammaantooda, waxayna geerida xanuunka leh ee murugada leh la qaybsanayeen Maama Aamina Muuse Weheliye. Guud ahaan waxay leedahay gabadhan ugaasa lagu magacaabinaya la weynay raajicuun. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah idinka sii ehelka iyo qaraabada. Ilaahay ha u naxariisto, adigana reerka iyo guud ahaan qaraabadaba samir iimaan saadiq ah Allah idinka siiyo. Xanuunka hooyo la-aanta qofkii hooyo waaye la dareemi karo. Allah u naxariisto hooyadeena. Dhammaan aad baa marka loogu duceynayay. Intaan oo muslimiin ah waa 2292 qof oo duceysay. Waxaa hubaal ah inay ku jiraan dad wanaagsan oo ahlu kheyr ah oo Ilaahay subxaana watacaala qalbigoodu uu nadiif ka dhigay, ducadaasna Ilaah u aqbali doono. Marka Ilaah u naxariistaan leenahay Aamino, samar iimaanna Allah ka siiyo hooyo, qabrigan Allah waasiciyo. Waxyar waxaan dib umnacsi ku sameyneynaa markii Aamino muuqaaladeeda nala wadaageysay oo ay noo soo dhigeysay barteeda TikToka oo ay u mahadcelinaysay dadka Soomaaliyeed oo ay leedahay garab istaaga, hiilka iyo hooga aada noo muujiseen waxa uu inoo ahaa mid qiimo leh oo qaayo leh, sida aad markaasi noo garab istaagteen. Marka weli maysa shaacin xilliga la aasi doono iyo waqtiga markaasi la asturi doono. Marka ay kolley way la wadaagi doontaa bulshada. Geeridana 3 cisho ka hor ahayd, maanta Jimco, Khamiis, Arbacadii I think inay ahayd oo aniga qoraalkan maanta uu soo gaaro aan arkay. Marka xili walba aan aragnayba dhammaanteen bahda channelkeena ku xiran waan u duceyneynaa oo waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Idinkana dhammaantiin u wada duceeya saad ugu duceyseen markii hooyada Soomaaliyeed oo ay xanuunsaneed. Haddana maadaama ay geeriyootay aan la soconay xanuunkeeda, haddana geerideeda inaan wada ogaano dhammaanteen oo aan wada duceyno insha Allah. Marka waxaan isla fiirin doonaa Aamino muuqaalkii hore si dadka Soomaaliyeed ugu mahadcelinaysay heel iyo hoog ay ugu noqdeen garab istaagga. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan dad badan gaarsiiya, fikirkiinan insha Allah ama qaybta commentigana ducada waad noogu reebi kartaan. Mahadsanidin saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo joogtiin, aad iyo aad ayaa idinkuugu mahad celinaya. Muuqaalkan idinka ayuu toos idinkuugu socdaa, si wada jir ah iyo si keli keli ah. Qof kasta oo noo soo duceysa oo dalabkaygii ducada kasoo jawaabta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wiilal iyo gabdho, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Culimada Soomaaliyeed ee masaajidyada ka ah, ee imaamada iyo horjoogayaasha ee noo soo duceeyay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa laga yaabaa inay intaas ka badan yihiin, laakiin sida isoo gaartay waa Hargeysa, Gaarisa iyo saddex masjid oo Xamar ku taal. Inta kalena way mahadsan yihiin. Hooyaday habeen hore maqribka iyo ceshaha looga soo kala duceeyey. Inta hadda soo ducay rabto oo hadda ducada soo wada, idinkana waa mahadsantihiin. Cajaladaanaad ku jirta dadka loogu mahad celinayo. Waxaa kaloo rabaa in aan si gaara u xuso dadkii sida gaargaarka ahaa noola soo xiriiray iyo sidii gaarka ahaa noogu soo duceeyey iyada oo muuqaalla ah. Hinda Shaxshaxley ayaa ugu horeysa, gabar walaashaya marna dumaashadeeya oo London degan, oo iyadu si gaar ah noogu soo duceysay isla maalintii aan ducada dalbada. Fartuun Birimo, fanaanadeenna, ayaan u mahad celinayaa oo cod ii dhaaftay, iyadana Canada joogta. Waxaa kaloo mahad celin gaara u celinayaa fanaankeenna, majaajiilistaheenna weyn ee qaran, Xaynoosh Sanqoole, oo na soo wacay annagoo weliba isbitaalka joogno oo hooyo la joogno. Hooyana xataa salaamay, inkastoo ay daciif ahayd ayna salaanta aada uga qaadi karin, salaama. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalkay Daahir Calasow oo qoraal ii soo qoray oo hooyo igu weydiinayo. Kadibna markaa update gareeyey isla habeennimadii qolkiisa oo kumaan kun saarantaano ma aanan ogeyn, laakiin live asaga iyo asxaabtiisii iyo dadka ku xiran kumanaan iyagoo aan noo soo duceeyay. Waxaan halkan iyadana aan ka gaarsiinayaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen Muqdisho, Garoowe, iyo waxaan ka xusi karaa Muqdisho, Puntland iyo Somaliland jooga. Waxaa kaloo xusayaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee jooga wadankan UK iyo kuwa jooga wadamada kaleeto ay kamid yihiin Sweden. Hilmaame hadalkuma jiro. Ciddii aad si gaara iila hadasho oo aan hilmaamay ha iga raalli ahaato kun jeer, laakiin muhiimaddu waxay tahay sida aad qalbigeenna u dhisteen, aniga iyo qoyskayga, aniga iyo walaalahay, aniga iyo caruurtayda, aniga iyo waalidkayga kale. Habaryartay Xaliimaa nala joogta oo Manchester ka timid, Xaliime Isla Cumar oo hooyaday la dhalatay. Habaryartay kale Maryan ayaa iyadana soo salaantay, abtiga Yaasiin caruurtiisa. Waxaa joogta walaashay Maana oo nagu aabba ah oo baxdeena kaleeto curad u ah. Waxaa jooga walaalahay aniga ila dhashay, laba gabdhoodan soo dhaweynaya maalin dhaweeto idin soo duuba, laakiin waxaa ka daba yimid Najma oo Arizona Maraykanka ka timid iyo Cabdiqaadir oo Texas ka imaada Maraykanka. Dal iyo dibad waa iskaaga imaanay, laakiin waxaan rabaa inaa idin dareensiiyo, ma garanayo qaab kaloo idinku dareensiiyo, sida aad qalbiga noogu dhisteen, sida aad garab istaag iyo wehel noogu noqoteen ducadiina, sida aad dalabkayga degdega ah uga soo jawaabteen, sida boqolaalo kun idinkoo ah oon is ogeyn qof walbaba oo duco kal iyo laaba aan noogu soo dira. Wax kale oon idin dhaho ma garanaayo, laakiin waxaan rabaa inaa idin idhaaho jisadiinna janno Allaha ka dhigo. Qof kasta oo islaama meesha uu u socdo ama jecel yahay inuu helo waa janno. Wax laysugu duceeyo jannaa ugu sarreyso. Ducada markaan sii jajabiyo, qof kasta oo walaala oo noo soo duceeyey iyo kuwa noo soo duceey rababa, dhib haddau jiro oo idin haysta, Ilaahay ha idinka qaado. Hooyaday ducadii waa anfacda oo sidii hore waa dhaantaa, ayadoo oon gacanteeda waxba ka cunayn, ayadoo oon waxba cunayn aad soo duceyseen. Maanta gacanteeda ayaa wax ku cunaysaa. Taasina waa wax Ilaahay looga mahad celiyo, idinkana laydinkaga mahad celiyo sidii kal iyo laabta ahayd ood iigu soo ducaysan. Dadka muslimiinta ah waa dad iimaan leh oo diin leh oo faith leh waay. Qofkuna markuu diin leeyahay wuxuu garanayaa weynanka iyo qiimaha ay ducada leedahay. Aniga waxaa laygu soo koriyay guri jimco kasta qamiis jimco soo galayso qur-aan laga akhrihaayo, guri occasionally saddexdii biloodba xoola lagu qalaayo, guri martida laga soo dhaweeyo, guri ehelka iyo qaraabada ku xiran yihiin, guri sadaqa laga bixiyo. Haddaad i aragtaan marka hadda wixii ka horreeyey iyo hadda taagan iyo hadda kadibba anoo duco dalbanaya, ogow qofka qaabka lagu soo koriyo saameyn ayaa ku yeelataa si kasta oo adduunka meel kasta oo ka gaaro, heer kasta oo joogo iyo si kasta uu yahay. Aniga xataa codkayga inta hore waa ka dheerdheeriya, waa fahmaysaan wejigayga iyo codkayga. Marka walaalayaal, jisadiina Ilaahay jannaha ka dhigo, inta baahan Ilaahay waxa siiyo, inta xanuunsan Ilaahay ha ka dulqaado.
Inta dhibaato iyo ciriiri adduunyo oo yaryar ay haysato Allaha u fududeeyo, inta ciriiri waaweyn oo haystana Allaha u fududeeyo. Waxaadna ogaataa, isku duubnida iyo Soomaalinimadu waa wax weyn. Waxaan ku faraxsanahay in aan weligay qof Soomaaliya soomaalinimadiisa iyo inaan qofkaas garab istaago iyo inaan qofka xaqa ku taageero inaan weligay shaki layga gelin, laygana geli karin. Tiina maanta abaalkeeda waa hela oo ducadaydiibaa si deg deg uga soo jawaabtay. Marka adaa umahadsantihiin. Anoo ku hadlaaya magaca hooyadayda, magaca walaalahay wiilal iyo gabdho, magaca habareertay Xaliima oo ag fadhida, magaca habareertay ilmaha ay dhashay, magaca abtiyaasha iyo ilmaha ay dhaleen, magaca qoyska reer Weheliye Cadow iyo reer Islow Cumar Cali Maqul iyo inta kale ee soo raacda ee xiriir lale ee xidid ugu tallaalan yahay, waxaa idin leeyahay waa idinka qabnaa, waana mahadsantihiin. Jisadiinana janno Allaha ka dhigo.